Waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Shuuto ahaa ee qabiilada waaweyn ee la dilayo qabiilada yarar ku bedeli jiray. Shalay markuu dabca inuu isdifaaco, waxii uu ka hadlay 21 daqiiqo hadlayay, toos afkiisa iskaga cadaynayay waa dembi kasta oo lagu eedeeyey. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ciidankii elatariga ku maqnaa ee tababarka, waa mirihii Farmaajo ah oo u bilowday soo daadgureyntoodii, maanta raacii ugu horreeyey ay ka soo degeen magaalada Muqdisho. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa Shuute. Shalay wuxuu dabca inuu isdifaaco eedayntii ahayd wiilasha uu isu bedel gacan ku-dhiglaha uu ku bedelaya ninka miskiinka iyo jareerka ah ayuu dabca inuu iska difaaco. Soo fadhiista madal buu soo istaag, TV-ga qaranku soo hor fadhiista, sheeku galay, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, geebgeeb wixii idinkuma mashquulin karee. Ma marna daqiiqadna xag ku hadlaa, daqiiqad bari buu ka hadlaa, daqiiqad galbeed buu ka hadlaa, daqiiqadna waqooyi buu ka hadlay. Hadal hadal u eg ma sii daynay. Kaaga darane wax kasta waxaa iga daran, waxa uu yidhi ninka aan ninkaan ku bedelno oo hadda meesha fadhiyahay waa ninkii fidmadu ka kacday ee meesha arbush ku sameeyey. Markhaantiyaashii markaan aragnay, dadkii markaan aragnay, waxayna dhaheen ninkaana dadka xabadeeyey ama ninkaana ciidanka xabadeeyey oo dadka laayey. Al-Shabaab Telegramkooda ay soo dhigeenna waxay ku sheegeen arbushka habeenkaas in nin ku dhintay askari ah oo ridda ah. Xagee ka dhacay Al-Shabaab? Isagu wuxuu yidhi wuxuu ka dhacay, haddii Alla ku rooyahay, Al-Shabaab waxay sheegteen, Al-Shabaabka uu daliil ka dhiganayo Telegram Al-Shabaab soo qoreen ayuu daliil ka dhiganayaa ninka la yidhahdo bahalkii oo caddeyn ka dhiganaya. Markhaantiyaalna waa haysanaa buu leeyahay. Haddaba goobjoogayaashii meesha joogay marka wax ka dhacayeen iyo Telegramka Al-Shabaab haddaan u raacay laftigiis, hadduu Al-Shabaabka hadduu markhaanti gashado Shuuti, Al-Shabaab waxay sheegeen operationka ay fuliyeen inuu ka dhacay Ex Control iyo Afgooye inta udhaxaysa waddada Ceelasha Biyaha loo maro. Howlgalkan ninkaan ku dhintay, wiilkaas Saleebaan ku dhintayna, waxuu ka dhacay Taree Biyaamo. Bal sugaay qabadsii, bal sugaay qabadsii. Midda kale, markhaantiyaasha uu sheeganayo oo uu leeyahay waxbay noo caddeeyeen oo wax ku xukumay, ma afka Al-Shabaabba? Aad buu u khalkhalsan yahay, khalkhal baa ka muuqda, hadalku waa ka lulumaya, waa gariiraya, haddii Alla ku royay gacmuhu ka jaraynaya. Dembiga uu galayna xataa tuug xariifa maaha. Tuuggu hadduu xariif yahay, markii barnaamijkan oo kale yimaado waa drop gareeya, stop buu dhahaa, waa drop gareeya, wax kasta haddaan saxayaa buu yidhahdaa, dadkan hoos buu kala hadlaa, laga xidha dhahaa, iga xidha buuqa, ninkii ninka dilay waa kan nuga baxtaxay. Waxyaala la yaab kalaa waxay tahay markhaantiyaashii goobjoogga ahaa baa jooga oo hadlaya meesha arinku ka dhacay. Goobjoogayaashii meheradaha ku haystay baa hadlaya. Waxay leeyihiin hal nin gaariga Cabdibilaha saddex nin baa saarnayd, hal nin baa dadka laayay, gaariga dabadiisana saarnaa, xabaddana furayay, keligiisaana xabad riday, keligiis baa xabad riday, cid kale xabad ma ridin buu ku leeyahy, wiilkaas aan ku dhintay. Bal haddaan su-aal kale weydiino, reerka wiilkaasi ka dhashay wax dilay intuusan dhiman marxuumku, waxaana loo sheegay oo cad inay yimaadeen reerka wiil ka dhiman doono u yimaadeen, dhaawac markaas ahaaye, lacag $1000 ah oo shashafaayo isbitaalka ay kala qayb qaateen. Maxay raadinayeen markaa reerkaas? Ma sadaqay siinayeen reerkaas? Sadaqa miyay ma gurmanayeen? Sadaqa miyay siinayeen? Waa arkiis laga xaalay oo wax kasta ku cad buu rabaa indhahayga inuu jeediyo. Markhaantiyaashii baan rabaa in soo bandhigo, markhaantiyaashii kiiskaa goobjoogga ka ahaa oo aakhire loo soo qalladi lahaa oo meesha joogay oo arkayay ninka ninka dilay ee goobjoogaha ka ahaa, wuxuu ogaana sheegay. Ilaah waa aragtaa. Haddii markhaantiyaashu meesha joogay afkoodu kala bedelan yahay, waxaa la odhan karaa been baa meesha ku jirta. Shaksiga labaad oo haweenaya oo markhaantiyana ayaduna waa tane, ila daawo. How ayadana waa aragtaa gabadhaas, waa shaksiga labaad oo isku af, labadii shaksi isku af ku hadlaya. Shaksiga qofka dilayna qeexaya, kursiga gaariga meesha ka saarnaa iyo qaabka wax u rideeyey, xabadda u rideeyey, intaba qeexaya. Ninka la yidhaahdo Shuutana waxaa markhaantiyaal u ah Telegramka Al-Shabaabka soo sheegeen. Telegramka ay Al-Shabaabku qoreen baa wuxuu ka dhigtay oo ah murtadiin baan weerarno, nin baan ka dilnay buu wuxuu ka dhigtay, haddii Alla kuu rooya, wuxuu ka dhigtay caddayn ka dhigtay markhaanti. Farqiga qofka tuugga ah u dhexeeya.
Farqiga qofka daacadda udhexeeyana markhaantiyaashana noo baa noo kala asteeyey. Shuuta waxaan leeyahay, intaan shuuto odhan, markhaantiga saddexaad baan ilaawo, markhaantiga saddexaad baan ilaawo. Kiiskaani waa dhammaystiran yahay. Saddex markhaanti kiisku hadduu leeyahay waa lama fiiriyaan wey. Markhaantiga saddexaad aan sii daayo, bal la fiiri. Waa ka markhaantiga. Tuug xariifa ma tihid, tuug saqajaan baa tahay, haddana bilaa karti ah. Haddii aad karti leedahay, xariifna tahay, dhal magaalana tahay, qacdii u horreysay oo waxaana yeedhay baa dhihi lahayd, war waa khaldamay, war ka soo qaada, oday khaldama ka soo qaada dhihi lahayd, iga damiya wax dhaca ka. Dayf waa booday baa qori lahayd. Dayf waa booday. Qolada wiilkan aad difaacaysa lacagta kugu siisay, Dayf waa booday baa u qori lahayd keliya. Telegram baa u qori lahayd, Dayf waa booday ah, nagu celiya markhaantiga caadiga ahay. Laakiin gab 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 faraha dhididaya odaga waa shuxayaaw, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. 100,000 iyo maqaan waxbaa u sawiran oo loo qoray iyo maqaan 200 iyo wax loo ballan qaaday, wixii baa u sawiran, waa malabsanaya. Hadalkiisu waa gabli dhaclaynaya. Mar waqooyi buu ka hadlaya, mar galbeed buu ka hadlaya, mar wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa i markhaantiya, mar wuxuu leeyahay nabad sugid baa saxay tiri, mar wuxuu leeyahay wixii koosgareeyey arbush baa Al-Shabaab samayn jiray. War Al-Shabaab iyo maxaa naa galay arbushkood? Wiilkan miskiinka ah ee aada soo xiratay ee jareerka ah kiis kale ku dilood, kolba waa kuu xiran yahay, xabsigaa kala soo baxday oo Al-Shabaab buu hadda kugu eedaysan yahay. Laga yaabee inuu kaa ku asaga laftigiisa inaad marka hore mid ku bedeshay Al-Shabaab oo Hawiye ah inaad ku bedeshay. Dabcan 100% sida noo kaa muuqata, ficilkaa ka muuqata, hadalkaa ka muuqata. Wiilkan jareerkaa laftigiisa baa laga yaabaa markii hore inuu gacantii labaad marayo, gacantii labaad jareerkan meesha ku xidhan, gacantii labaad. Qof hadda isagoo Al-Shabaab ku eedaysan baa haddana kiiskan madaxa loo gelinaya ninka Saleebaan. Waxaa laga yaabaa Al-Shabaab marka lagu eedeynaya in suuqa laga soo qabtay isagoo Al-Shabaab ahayn oo qof Hawiye ah oo Al-Shabaab ku eedeysan in lagu bedelaa dhici karta. Gacanta saddexaad inuu maraya ama tii afraad inuu maraya dhici karta. Marka qofkaan yow meel kale laad. Anigu Saleebaan cadaalad u raadin mayo, reerkaas Saleebaan cadaalad u raadin mayo, waa reer hubaysan. Waxaan cadaalad u raadinayaa shaksigan miskiinka ah ee xarigga kugu xiran ee lama ooyaanka ee aan beesha hubaysan hubaysnayn aan ka dhalan wey. Waxaa u jiidanaysidna wax kala maa, waa hadda dembi u saaraysid, waa inuusan beel hubaysan ka dhalan. Laakiin ogow, hubkiisu xagga lay taalla, aakhiruu yaallaa hubkiisi, hubkiisi aakhiruu yaallaa. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, Ilaahay ka baq. Kursigaadaa maanta ku fadhiya lagu juurfalayo dadka masaakiinta ayaan hubaysnayn. Adaa madaxweyne u ah, adaa u dhaartay cadaaladooda. Ninkaa in adeerkaayo shuutaa ee Abgaal ka qabo maxkamadaha ilaa iyo darajada koowaad ilaa tan labaad, Abgaal baasaa ugu safan. Xasanow, shaatigaaga ee reerkaaga wax ku dulminaya, Ilaahay ka baqa. Maalin aan Abgaalnima shaqaynayn baa jirta, maalin aan suugay tedhislaan ka shaqaynayn baa jirta, maalin yowmul carafa, yowmul bacd la istaagayaa jirta, maalin jareerka iyo jiraaca la siman yahaa jira, maalin Abgaalka iyo jareertu siman yihiin baa jira. Wiilkaa miskiinkaa iska sii daayey, wiilkaa xarigga ka fura. Beesha Saleebaan waa ga mahad celinaya, beesha Saleebaan xaqdarrada ay diideen iyo inay ninkaa wiilkoodii in loo toogto diideen, sharaf iyo karaam ay mudan yihiin, in lagu xurmeeyayna mudan yihiin. Weliba abaal ay dhigteen wey, xaq bay ka shaqeeyeen. Waxay dhaheen, war ninkaa ninkayga ma dilin, nin miskiin oo ninkayga dilin la dili mayno. Allah idin karaameeyo, aakhiraad ka baqdeen. Way awoodeen inaad tirahdaa shuuta kaala intee qaadato 200, 100 noo tuur, ninka halkaan noogu xir, aan kala tuurnay. Way awoodeen, sababtoo xataa ninka idinka dilay ninkooda kasuma dilin, arbushaadaas kaga dhacda, cabadaas kaga dhacday, in kas loo dilay maahay. Laakiin waa diideen inay xaqdarro markhaanti ka noqdaan oo ayaga la marsado kaar lacag lagu dul cuno, waa diideen. Waa mahadsan yihiin, waa sharfan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq oo cadaaladda u laabo, Ilaahay ka baq oo cadaaladda u laabo. Maalin baa jirtaan la kala xoog badnayn. Kiiskaas halkaasaan kaga gudbaya. Shuutana waxaan leeyahay, iimaanka Alla kaa qaadiyo, lacagta ku qaadatay kuma dhibto, dhuunta dhagax ku dhufo, dhuunta dhagax ku dhufo. Meel daran baa lacag ka raadis, meel daran baa lacag ka raadis. Meeshii Sacdiya Firmi lacagta ka raadis oo kale ka raadis. Sacdiya Firmi baa lacag waxaa arkan iyadoo futa ka raadinaysa iyo khaniisiin ay gadayso. Adiguna maxaa ka raadisa lacag? Dhig jareer baa dhig, qof miskiin oo jareer oo lama ooyaana baa lacag ka raadis. Ilaahay dhuunta kugu dhufay oo kansar kaa saar.
Iska dhig ninka miskiinka aad saa u wadatay, iska dhig, dhig dhex dhex kula kufay, lagaa dhigiyo, lagaa dhigiyo, lagaa dhigiyo, lagula hadalayi. Dhig ninka miskiinka dhex aad kor u sidatid, iimaanka Alla kaa qaadi. Ummadii ku aragtahay, tug xariifana ma tiido, tug aan nasab ahayn baa tahay. Waa kusoo haysaa, waa iska dhig. Waa lagugu qabta taqaniya, waa lagugu qabta dil yihahdo, waa la iska dhiga. Xaasha wujuud baa la yihahda, xaasha wujuud, waa la iska tuuraa. Wax iska dhig ninka miskiinkaayo aad halkaa ku sidatido jareerka ee aad rabtid inaad khasab ku cuntido, rootiga iyo malmalaada inaad marsatid aad rabtid, xalwadii rooti buu marsanaya, hamburger buu ka dhiganaya, dhexda inta ku laabto rabaan ku goosto. War iska dhig, dhig dhexda kula kufe, iimaankana Alla kaa qaadi. Halkaas kaga gudbayaa qodobka. Qodobka labaad rabaa dul istaaga waxaa weeye ciidankii Eritrea ee 5000 cadadkoodu ahaa ee tababarka heerka caalamiga qaatay ee special force loo tababaray, ciidamadaasoo ciidan badeed, ciidan cireed iyo ciidan dhuleed laga dhigay. Tababarkii horta usoo dhammaaday bacda tacab washida, bacda alkhayra iyo sijida kabacdi waa la gatay, waa la laayay. Aksum bay ku dhammaadeen, dagaalka Etoobiya galeen. Maanta racii ugu horreeyey ayaa ka soo degay aeroboortka Aadan Cadde ee Muqdisho. 450 ciidan cadadkiisu la eg tahay ayaa diyaaraddu qaaday, ayaa soo caga dhigtay. Ilaa asbuucan, ilaa bisha inta ka dhimana daadgureyntooda soconaysa oo waa lasoo daadgureynaya ciidankaas. Marka koowaad waa mirihii aan ka dhaxalnay, waa mirihii aan ka dhaxalnay Farmaajo, Aayatullahi Farmaajo, mirihii aan ka dhaxalnay wey. Ninkii doona ha aayo. Yaa loo baxsaday maanta? Yaa maanta loo baxsaday? Ciidankii lalahaa waa la gatay, waa la gatay. Xasan Sheekh Maxamed markuu hadda is dhegaysto asagaa iska naxa, wuu iska naxaa. Ciidankaas waa la gat, bal waa kane ma dayin inaa xasuusiyaan rabaa moogta. Xasanow, clip idinkuna gaarsiiye, u sheergareey. Xasanow, clipkan ma xasuusataa maalintaas waaga loolan ku jira loolanka? Istakfirula weli kaama hayno. Xasanow, istakfirula weli kaama hayne. Ila dhegeysa dayuuro ama Xasan Socdaalow, Xasan Socdaalow, garasho haddaad leedahay, garasho ilaa hadda raaligelin kaama hayno. Ciidankaasi waa la gatay baa tiri, Aksum bay ka dagaalgaleen baa tiri, nolol iyo geeri meelna kuma haynaa tiri. Maanta waa kuwa aad soo daabulaysid oo aad rabtid inaad ku dagaalgashid wey. Ilaahay ma jecla kuwa qofkooda waxtarka leh aanu mahad celin. Ilaahay ma jecla. Xasanow, istakfirula dhe, ka toobadkeen hadalladii. Farmaajona waxaa tiraa waa mahadsan tahay dhe, waadee waa mahadsan tahay dhe. Been baa ka sheegtay, ummaddii waa ku daawanaysaa, Ilahay baa kuu jeeda. Ciidankii aad tiri waa la xasuuqay, waa la cunayo, Aksum iyo nimankii la odhan jiray Etoobiya, dagaaladii Tigreega bay galeen. Waa ayagii waxa maanta aad diyaaraha kusoo daabulaysid ee aad rabtid inay xukuumaddan difaacaan. Marka Ilahay toobadkeen. Ciidankaas waxaan leeyahay kuwa dalka, diinta iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo, waaba anfacayaan. Tababarkooda her aad buu sarreeya. Ciidankaasi waa kuwii Al-Shabaab dalka xoreyn lahaa, waa kuwii Raaskaamooyin, Raas Casayr, dhammaan Al-Shabaabka joogaahay xasuuqi lahaa wey. Ciidankaas Ilaahay inay ha garansiiyo dowladdu si cadaalada inay ugu shaqayso oo aysan reer hebel ahaan u howlgelin, oo aan la odhan yaa tahay reer hebel xagga u bax, oo aan la odhan yaa tahay reer hebel xagga u bax, oo inta reer aan Hawiyaha ahayna la kala daadin, inta Hawiyaha la odhan annaga noo shaqeeya. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa dalaaliinta ah ee waddanka madaxda ka ah inuu garansiiyo ciidankaas si cadaalad ay ugu shaqaystaan, dalkana inay xoreeyaan, ay hormuud uga noqdaan oo garab istaagaan. Ilaahay kuwa garansiiya Allaha ka dhigo. U malayn mayna garanayaan. Ciidankaas waxaan leeyahay waqti baa ina galay, juhdi baa ina galay. Soo dhawaada. Marka koobaad waxaad la kulmi doontaan madax aada u qaab daran, madax qabiil ku shaqaysa, cadaalad darro ku shaqaysa, nasabad aan lahayn, maxaan cunaaya, dalkan gata. Laakiin Ilaahay ha idinka dhigo kuwa ayagu isku duubnaada, wixii khalad oo ay arkaanna ummadda ka qabta. Laftigiina dalka badbaadin kara, ama madaxda tuugada ka badbaadin kara, ama kuwaan umadooxayo Al-Shabaabka ka badbaadin kara. Kuwa intaba garta, isku duuban oo isku xidhan, Ilahay ha idinka dhigo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa cagta mariya cadow kastay leeyihiin, mid gudaha iyo mid dibaddaaba.